Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daafuray shirka hirgelinta hanaanka federaaleynta cadaaladda iyo asluubta oo dhiirigelinaya sarreynta sharciga iyo in dadka Soomaaliyeed ay helaan garsoor cadaalad ah kaasi oo loo dhan yahay. Wuxuuna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in loo kala cadaalad falo, maadaama uu sheegay in sharciga loo baahan yahay in loo sinaado. Furitaanka shirka kadib ayuu jeediyey ra'iisul wasaaraha hadalkan.
Dadka Soomaaliyeed meesha usii jeedaan garanaynaa annaga, waxay doonayaanaan garanaynaa. Wax hebel iyo hebel uu rabo ma soconayso, laakiin waxa dadka Soomaaliyeed ay doonayaan soconaya. Qof Soomaaliya oo meel fadhiya ama tiim waxay doonayaan dalkan uma dabranaanayo, waa la soconaa. Haddaama saas wax in meeqa lacaga inagu baxda oo adduunyadan hadda waa ay matalayaan dadkani ay lacag dalkan ku bixiyaan, weligeen malayna daba taagnaanaya. Gacantii baa ina daashisaan u horsan jiray, saad u hayna gacanta xataa wayna xanuuntay. Waxaa la soo gaaray xilligii aan inagu isku filaan lahayn, ee aan tashan lahayn, ee aan caqligeenu inoo soo noqon lahaa, ee aan Shabaab iska xorayn lahayn, ee deynta laynaga cafin lahaa, een dastuurkeena dhammaystiri lahayn, ee caqligeenu inoo soo noqon lahaa, ee dhallinyaradeenna, gabdhaheenna iyo wiilasheennu ay shaqayn lahaayeen, dalkooda u shaqayn lahaayeen, een sharaf yeelan lahaynaa la joogaa. Waa ka soo baxnay qaxootinimadii, waa inay dhammaato. Gacan hoorsigii waa inuu dhammaado, khilaafkii waa inuu dhammaado, dullaysigii Shabaabka iyo madax hoos foorurintii waa inay dhammaato, dowladnimadii waa inay inoo bilaabataa. Adiga shakhsiyan dadka waxaad rabtaa ha u sheegin, shacabka in loo la dhumiyo lama rabo. Siyaasiga Soomaaliyeed asaga dantiisa wada, keligiis dantiisa u socdaa, lama rabo inuu dantiisa iyo danta shacabka inuu isku daro lama rabo. Adiga dantaadu hadday kuu diiday ama aad ka xanaaqday ama ay wax jiraan oodan rabin inaad sheegto, dadka been ha u sheegin, ha odhan waa laydin necab yahay, balaaya dhacaysa, dalkii baa la duminayaa, mashaakil baa dhacaya, ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay indhaha furaan, inay bislaadaan, inay runta usoo laabtaan, in dhumista iyo kuwa ku dhuminaya iyo waxa beenta sheegaya inay iska ilaaliyaan, inay cadaalad sameeyaan, inay wax warsadaan, inay waxna weydiiyaan, say wax u dhaceen inay dadka la warsadaan la rabaa. Waxaan rabnaa marka dadku inaysan daahirka iyo qaylada inaysan ku dhumin, laakiin inay dambi soo noqdaan. War Shabaabka iska xoreeya, oo deyntana waa laydinka cafinaya, oo dadaal badanaa lagu bixiyey, way imaanaysaaye ha laga faa'iidaysto. War constitutionkan aynaan kana maarmaynin, 30 sano ayna dhex yaalla aynan lahayn, oo ilaa 12 sano, 10 sano ka badan hadda waxaa weeye reviewgu ka socdo oo adduunku inala yaaban yahayna, aan iska dhammayno oo ku ceebowne, aan dhammaysanno, midnimadeenna aan ilaashanno, dalkeenna aan ilaashanno, aan horu soconno, aan shaqayno. Annaga waxaa naga go-an in horey loo socdo. Waxaan rajaynaynaa shacabkeennu inay dowladda ku taageeraan inaan horey u soconno, cabsida faraha badan inaan iska dayno. Wax kasta oo madasha qaranku ay soo gaarto baarlamaanka kusoo dhammaanaya. Haddii annagu aan qaldanna, baarlamaanku ha nasaxo. Maxaa ka tagna? Baarlamaanka xaqu leh inuu nasaxo. Sidii marka ayada oo adduunkii dumay, haddaan annaga proposal keennay, dalkii waa la afgembiyey, balaayaa dhacday, baasaa dhacay, proposal baa la keenay, proposalkana baarlamaanka kusoo dhammaanaa. Marka maxaa keenay mashaakilka? Waxaa keenay muxuu yahay? What's the problem? Wax mashaakila ma jiro oo aan ka ahayn xaajis inagu dhegan iyo cabsi oo ah dhaqaaqa laga cabsanayo, dhaqaaqna laga cabsanaya.
Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.